Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan Kariim ku fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way bankuweyna. Midowga Musharaxiinta wayba sheegan inta ra-iisul wasaaraha iyo kula shaqeeyi doonaan arrimo doorashooyinka. Golo midooda musharaxiinta wayba hadhawaayana go-aankii madaxweynaha kula wareejiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimo doorashooyinkii amniga, wayna sheegan intii taa arag eedlan bogaadiyow. Qoraal iyo saareen golagun iyo wayba laka sheegay inta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya intii si eedan fayliyon qaadan doorkii hogaaminta arrimo doorashooyinkii iyo kugu codsadeen intii dhexdhexaadin innagada dhiniyada daneeyo intii ka tartaman xilka madaxtinimada ee dalka. Golo midooda musharaxiintii way ballan qaadeen intii la shaqeey doontaan amniyo la shaqeey doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya silandeera hadafka ah hirgeliyowka doorashooyin wadar ah oo sidii saldhigan ata heliiskii 17-da Sebtembar iyo wada deereen dowladda Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wayna saasoo kale ballan qaadeen intii ku qeyb qaadan doonaan shirkuusa sheegay ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble uu goboda uu siiyo xalanku deera arrimo doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir iyo wayba uu sheegay ama bogaadiyay intii la garabsamay ra'iisul wasaaraha. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ana musharax madaxweyne Teegan Taabit Abdi Maxamed iyo ka baagay ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble la ka garab surmo howlo culus oo usahayo ana wal shuruudo hore lankiira. Way baan mahadnaqay qof kasta oo kaalin nabadeed ku jeeysaday xasiloonida dalka. Wayba una fursad lonlumi kornay ataa walaay dhinantiyo neefilnaadan intii haatan duntii ummadda Soomaaliyeed iyo tahano iyo marwalba in suraana. Wayna ka baaqay inta ra'iisul wasaaraha iyo la garab sii howlo culus uu soo hortaaliyo aan wal shuruud leh oo hore ee ra'iisul wasaaraha lankiiraana uu soo noy intaasay ka daray doorka hogaaminta iyo kunasadowka to aadan la haynaya iyo ari Taabit. Dhacdanaadin la yabayba ku dhiday dalkaasay Mareykanka. Lamlan kuriya oo xaafidul Qur'aan oo walaalahay isla markaasina taraawiih ku tukan jaran masaajidka Al-Taqwa ee beledkaas Kansas City ee gobolka Minnesota iyo wayba la ka dilay idoosha hortiya heliyo ku baxeen masaajidka. Dilkun dhalinyaradu iyo wayba jeysay walaalsho kuwiinkaasoo dil injeysidii warog isla markaasina isku sugnay meel ku dheerayna albaabka idiyood rasaasna wayba isku fokatay wiilkii saddexaad oo la dareeray. Sheekh Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan, imaamka masaajidka Al-Taqwa, ayaa wayba la hadlay warbaahinta yaani xaqiijiyay dilko walaalagun iyo ka dhihi hili iyo ku baxeen masaajidka isla markaasina ahaayeen koo argagax badan ee ka reebtay Soomaalida. Ciidanka booliiska ee beledkaas ayaa toogasho ka dilay lankii walaalnyashay dili yaa wayba uu markiisu iska dayay intiisu booliiska uusa dagaalka qaada. Kuriitun walaalahay ee dilka walaalsho ayaa wayba la kashal magacaabo jaray Cabdiwaahid Cabdicasiis, Cabdiraxmaan Cabdicasiis. Meelo kan kale dilka jeestay oo toogashada ciidanka booliiska iyo ka dileen laka magac jaray Xanad Cabdicasiis. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee beledka Beledweyne iyo wayba ganacsatada iyo iyadoonka baaqay intii dadka waltaran. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada ee beledka Beledweyne iyo hay'ada ganacsiga iyo ganacsatada iyo deegbiyaalka ka baaga intii caawiyaan goosaska bugtaale iyo han danyarta ee ka dhagan beledka Beledweyne. Baaga gudoomiyaha way baakeeyay iyo aana beledka Beledweyne iyo deegaanada hoose oo maalmo la dhaafi kugu wadaan roobab waaweyn. Qaar ku mid ah dadka ka dhagan beledka Beledweyne iyo magaalooyinka kale ka teedsan webiga iyo wayba inta badan iyo wajahayaan xaalad nolol oo eedan adag xilli roobabku iyo mararka qaar iyo ka fatahayaan webiyada. Gudoomiyaha gobolka Mudug wafduusa hogaamiye iyo deerana deegaanka Wasiil. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri wafduusa hogaamiye deerana deegaanka Wasiil ee koonfurta gobolka Mudug. Gudoomiyaha wayba Wasiil ka dhawaayay maamulka beledkaasi iyo saraakiil ciidanka daraawiishta ee Galmudug ku sugnayeen deegaanka Wasiil. Gudoomiyaha wayba kulan kuga hadalo amniga deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanka Wasiil kala qaadi doona gudoomiyaalka deegaanadaasi. Wayna sidoo kale gudoomiyaha kormeero doona meeliyo ciidamada fariista ee daraawiishta ee Galmudug iyo ku sugan yihiin banaanka Wasiil. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday intii galan ku jeesan doonta taageerada doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Dowladda Mareykanka hadhawaatay go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya tallaabadii golosha abka ka aqbaleen intii Redland kaga nagada heliiskii 17 Sebtembar. War saxaafadeed kunya way balakaara wayba un hadhawaayana go-aanka madaxweyne Farmaajo oo Redland kaga nagada heliiska 17 Sebtembar. Waa inuun hadhawaayana intii ra'iisul wasaare Roble uu saqaada hogaamiyo ku doorashadii ammaanka doorashada. Saasoo kale war saxaafadeed kunya way balakaeray ma jarto shuruudo dambe oo laan laku aqbalo doono wayna inta doorashada lambaha. Dowladda Mareykanka iyo wayba sidan ka dhaqsiya badan galantan ku jeesada doonta taageerada doorashada iyo laka eri war saxaafadeedka kubahi. Guuliyaal way bantaa gabgabeena warka telefishinka warkan ano Zahra Suleymaan Sinjeeda astaan kulanta dam sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta faylo heysale.